Magaalada Wajeer waxaa ka furmay shir looga hadlayo ka hortagista fiditaanka fikradda xagjirnimada, waxaana aqoon iswadaarsi halkaas ka socda dadku ay bogaadiyeen siday mudnaan u leedahay in loo midoobo ka hortagga inay baahdo fikraddaas oo loo arko inay tahay khatar weyn oo dadku waxyeeleyn karta. Siyaad Ismaaciil, wariyahayaga Wajeer, ayaa ka hadlaya.
Waxaa magaalada Wajeer ee xarunta ismaamulka ka furmay shir aqoon isweydaarsi ah, kaasi oo looga hadlayay xagjirnimada iyo dhibaatada ay ku hayso Soomaalida degta gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin sarsare, ururada haweenka iyo ciidamada ammaanka ayaa waxaa looga xaltamayay sidii looga hortegi lahaa dhibaatada ay xarakada Al-Shabaab ku hayso deegaanada gobolka Waqooyi Bari.
Maalin hore meeshaan la dhahaa muddo laga joogo 6 bilood ama 7 bilood, Qarsa bay laba macallin ay dileen, soo maaha? Maxaa ka dambeeyey marka macallimiinta markay dileen? Maxaa ka dambeeyey? Dhibka ka imaada idinka ma garanaysiin? Soo garan maysiin? Aawo macallimiintii aawana bari jiray, ilmaheenna bari jiray, aawo? Iskuullada waa la xiray, soo maaha? Taas waa mid. Mandheera 2 bilood aan soo dhaafnay, bil 2 wiig aan soo dhaafnay iyo 4 wiig aan soo dhaafnay, haddana dhib hor lahaa saasoo kaleeto ay geysteen. Laba macallinaa la dilay aan malayna wiig aan soo dhaafayni, soo saas maaha? Ka horena meeshaan Ceel Waaqa wax baa lagu dilay haddana. Marka walaalayaal, intaas kilix mahayna kugu kalaa jira haddana ayagana ilaa Ijaara iyo meel walba dad bay ka dilaan.
Hogaamiyaashii ka qayb galay shirkan ayaa waxa ay sheegeen in shirkani diiradda lagu saarayo sidii looga hortagi lahaa fikradaha qaldan ee Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen inay tahay fikrad qaldan oo la doonayo in lagu baabi'iyo muslimiinta.
Muslim ma yihiin mase ma ahayn? Fikradda maanta qof muslim intaas disha aad leedahay gaalaa u socdaa, yaa kuu baneeyey qof bini aadan inaas disho waayo? Ya sheekha aa imaado, culummada aan weydiina, diin miyaa la wadaa? Dadaa meelaha wareega, dadaa masaajid iskugu keenayn, ana diina wadaa, gaalaan u soconay leeyihin. Muqdishona masaajidyaha jumcada ay qarxinayeen, Maka Madiina ay qarxinayeen. Waa fikrad adduun ka socota oo muslimiinta lagu baabinaa, gaalo oo weliba shaydaan caabudo yaana faafinaysa. Al-Shabaab hoosu hadal ay dadka leeyihiin, waa ku maqli ay leeyihiin. Ninkii Al-Shabaab disha jannaas hore ka gala, ninkii dilana jannaas gala.
Hogaamiyaashii ka qayb galay shirkani ayaa ugu dambeyntii digniin culus u diray xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo weeraro badan ka geysto deegaanada Wajeer, Mandheera iyo Gaarisa, weeraradaasi oo saameyn ballaaran ku yeesha tacliinta, ganacsiga iyo amniga, iyagoo waalidiintana ugu baaqay inay ka warhayaan carruurtooda oo aysan u hoggaansamin fikradaha qaldan ee Al-Shabaab.
Annaga nabaddiid col ayaa dhexdayna maaragta ka dhexeeya. Marka ilmaha aan dhalnayna ayaga waxaa la rabaa inaad u sheegtaan, waxaa waaye waxaa la siinaa tacliin iyo wax sacnada gacanta ayaa la baraa. Dhallinyaradeenna nimankaas ay u kaceen. Waa maqasheenaa umalaynaa kii uu kaca oo xoogaho waxaa la dhahay af libaax ninkii kuu faaniya maxaa la dhahay kaale galaa gelayso maaha. Waa siday u faaninayeen xagga markay tagaan cunugaas sooma noqonayo, waaba la dilaa haddaa soo noqdo amaba wax laga dareemo waa la dilaa marka.
Haddaan wax idinkaga degi lahay, haddaan wax idinkaga degi lahay waa baashaas. Dhalinyarada lala hadla, maamayaasha lala hadla, aan dhahna nimankaas aan iska badbaadina. Dad dhunsan waaya, cunugii galaa laga soo qabto. Marka hore dadka beena u sheegaan lacagaa jirta waxaanay dhahan. So lazima tutengeneze wajia.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.